Cabdicasiis maanta wuxuu ku dhawaaqay guddi doorasho oo uu sheegay in 3 maalmood gudahood ay ku qabanayaan doorashada baarlamaanka iyo doorashada guddoonka baarlamaanka. Doorashadaas idinka see u aragtaa?
Waxaan ku xaqiijinaa keliya Cabdicasiis inuusan dadka deegaanka xoogi karin.
Ciidamadaas isbiirsanaya, ujeedada laga leeyahay iyo sidoo kale qorshihiina ah maalmaha soo socda inaad Baydhabo gaartaan waa sidee?
Wallaahi horta su-aashaada ayaaba wax lala yaabaa in bilaabay inuu dhaho 8 sano ka bacdi anigaa rabo inaan xoogo kursigaas, sidaas aawadeed aan u joognaa magaalada Buurxakaba.
Waayahay daawadayaal, waxaan la fadhiyaa wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha ee xukuumadda Soomaaliya, Xasan Xuseen Elaay, oo ka mid ah wasiirada xilligan ku sugan degmada Buurhakaba ee gobolka Baay, oo ay ku sugan yihiin ciidamo kala duwan oo ka socda dowladda Soomaaliya iyo ciidan la magac baxay Ciidanka Badbaadada Koonfur Galbeed. Mudane wasiir, kusoo dhawow Soomaaliya. Maalmihii lasoo dhaafay Buur ayaad ku sugnaydeen, qorshihiina saxda ah ee la xiriira joogitaankiina Buur muxuu yahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Aadaa u mahadsantihiin Soomaaliya ayna waa ku mahadcelina. Dee degmada Buurxakaba horta waxay ka tirsan tahay dhulka Soomaaliyeed, gaar ahaan waxay ka tirsan tahay South West. Joogitaankeena wuxuu la xiriiraa inaan joogno magaalooyinkeena qayb ka mid ah Soomaaliya, gaar ahaan maamulka Koonfur Galbeed. Dee joogitaankeynana wuxuu la xiriiraa, sida aad la socotid, waayahan dambeba waxaa jiray nin horey madaxweyne uga ahaan jiray Koonfur Galbeed ee Cabdicasiis Laftagareen oo waayihii dambe bilaabay inuu dhibaateeyo ummadda guud ahaan reer Koonfur Galbeed, ayadoo dhibaatooyinkii wixiiba dadka aysan ka soo kabsanin, haddana bilaabay inuu dhaho 8 sano ka bacdi anigaa rabo inaan xoogo kursigaas, sidaas aawadeed aan u joognaa magaalada Buurxakaba.
Mudane wasiir, Cabdicasiis maanta wuxuu ku dhawaaqay guddi doorasho oo uu sheegay in 3 maalmood gudahood ay ku qabanayaan doorashada baarlamaanka iyo doorashada guddoonka baarlamaanka. Doorashadaas idinka see u aragtaan?
Wallaahi walaalow, aadaa u mahadsan tahay. Annaka haddee Cabdicasiis horey wakhtiga uga dhammaaday, doorashana markii laga hadlaayo waa in dadka guud ahaan deegaanka dega ay heshiis ku wada yihiin. Waay waxaan ku xaqiijinaa keliya Cabdicasiis inuusan dadka deegaanka xoogi karin, uusan keligiis asaga iyo in yaroo meel ku jirta aysan go'aan ka gaari karin masiirka ummadda. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynaynaa waqtiyada nagu soo aadan arrintaas ayadaa jawaabteeda inay aad arki doontaan, Ilaahay idinkiisa.
Waayahay mudane wasiir, aad u mahadsan tahay. Ciidanka dowladda federaalka ayaa maalmihii lasoo dhaafay aad ugu soo qulqulayay degmadan Buur. Sidoo kale ciidamo kale oo daraawiishta ahaa, ciidanka badbaadada, ayaa xilligan iyagana halkan ku sugan. Ciidamadaas isbiirsanaya, ujeedada laga leeyahay iyo sidoo kale qorshihiina ah maalmaha soo socda inaad Baydhabo gaartaan waa sidee?
Wallaahi horta su-aashaada ayaaba wax lala yaabaa in ciidan Soomaaliyeed ay maanta ay joogaan Buurxakaba inaa wax iga weydiisid. Dee horta meesha aan joogno waa Buurxakaba, waxay ka tirsan tahay dhulkii Soomaaliyeed, waxay ka tirsan tahay Koonfur Galbeed. In ciidan Soomaaliyeed ay yimaadaan wax dhib oo ku jira ma lahan. Ciidanka Soomaaliyeed guud ahaanba waxay mas-uul ka yihiin amniga dalka iyo dadka Soomaaliyeed ayay u dhaarteen. Ilaahay idinkii amniga ay wax ka sugayaan. Dee waxay kaloo ka shaqayn doonaan Cabdicasiis iyo inta asiga la midka oo rabo in dalkan iyo dadkan dhibaato loo horseedo ayay tallaabo sharciga ka qaadi doonaan, Ilaahay idinkii, waqtiyada soo socdo.
Way aad u mahadsan tahay. Cabdicasiis intuu joogo Koonfur Galbeed, adigu waa joogaysaa halkan Soomaaliya?
Waa mahadsan tahay. Aniga keliya Buurxakaba inaan joogo qorshayga maahan. Sida aad la socotid, ciidanka hadda aad wax iga weydiisay, 2018kii sidaanoo kale dalka wuxuu galay doorasho, waxaa joogay Farmaajo, anigana waxaan ahaa wasiir amni. Waxaad og tahay in ciidan midka maanta jooga midka tira badan la keenay oo Cabdicasiis markii doorashadiisa ammaankeeda la sugayay ciidan Soomaaliyeed ayaa sugay, oo ma aanan sugin ciidamo kale oo shisheeye loo wacay, ma sugin. Kuwaan hadda aad weydiisada waxay noqon doonaan kuwa, maadaama dalka doorasho uu aaday oo wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay soo saartay warqad, kuwii amniga doorashada sugi lahaa waa ciidanka nala jooga. Ma ahan ciidan kale ama ciidan kale waxyaabo kale u socdo ma ahan, waa kuwii nabadgelyada si guud dalka dhan u sugi lahaa iyo doorashooyinka waay.
Way mahadsan tahay.
Adiga mudan.